Israa'iil iyo Lubnaan ayaa waxa ay saxeexdeen heshiis taariikhi ah oo ay ku xariiqayaan xadkooda dhinaca badda Mediterranean-ka. Labadan dal ee deriska ah, kuwaasi oo farsamo ahaan ku jiray dagaal tan iyo markii Israa'iil la aasaasay 1948-ka, ayaa ku jiray muran la xidhiidha cidda leh xaqa gaaska laga soo saari karo ceel shidaal oo ku yaala halkaasi. Ururka Xisbullaahi oo ka dhisan wadanka Lubnaan, ahna maleeshiyaad xoog badan balse leh gorob siyaasadeed, ayaa ku gadooday inuu weerari doono Israa'iil haddii ay gaaska ka soo saarto barta lagu muransan yahay ka hor intaan heshiis la gaadhin. Labada dalba waxa ay dhaqaale ahaan ka faa'iidi doonaan ceelkaasi shidaalka. Heshiiska ayaa waxa uu taabanayaa 330 kilomitir oo isku wareega oo ah xeebaha badda labada dal. Ilaa iyo haatanna labada dalba waxa uu suuro gelaysaa inay kheyraadka dabiiciga la soo baxaan, maadaama xal laga gaadhay is-afgaranwaagii la xidhiidhayay halka xadku uu maro. Aaggan lagu muransan yahay ayaa qayb ka mid ah waxaa hoostaga deegaanka Karish, halkaasi oo la xaqiijiyey in ceel shidaal uu ku yaal, iyo qayb ka mid ah Qaan oo la saadaalinayo in ceel shidaal uu ku yaalo. Heshiiskan oo ay garhwadeen ka ahayd dowladda Mareykanka ayaa Israa'iil waxa uu ogolaanayaa inay si buuxda ula wareegto lahaanshiyaha Karish, halka Lubnaan loo aqoonsaday inay xaq u leedahay deegaanka Qana. Lubnaan ayaa ogolaatay in Israa'iil ay qaadato qayb ka mid ah dakhliga ka soo baxa gaaska ay suuragalka tahay in Qana laga soo saaro deegaankaasi oo qayb ka mid ah uu ku yaalo biyaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha oo ku jira loolanka doorashada guud ee la qaban doono toddobaadka soo socda ayaa heshiiska ku tilmaamay inuu yahay guul diblumaasiyadeed. Maalin walba lama helo in dal cadowa uu heshiis qoraal ah ku aqoonsado qaranka Israa'iil, weliba iyadoo bulshada caalamku ay indhaha ku hayso. Si kasta oo uu xalku ahaadaba, madaxweynaha Lubnaan ayaa wax weyn ka soo qaadin heshiiska, isagoo ku sheegay inuu yahay mid farsamo oo aan la xidhiidhin wax siyaasada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.